Hubiyo kayma dhalbari ku horo say wada dhalaalay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, meesha idima joogtaa? War soo dhawaada, waa mujaahidkii. Soo dhawaada, soo dhawaada, meesha idima joogtaa? Soo yaaca, soo yaaca walaalayaal. Waa Garaad Maxamed, waa mujaahidkii weynaa. Allah idinka raalli noqdee, wixii abdhaydahow iga sheergareeya, bahalka iga sheergareeya. Afar qodob baan isdul taagayaa oo koob kooban. Isdultaaga ayaan isdul taagayaa ee iga sheergareeya, bilaa caliig. Qodob Habar Jeclaan leeyahay. Weliba qodobka Habar Jeclo waa yaro buuran yahay baan filayaa. Waana markii ugu horreysay aan Habar Jeclo gacan geliyo, si wacan u dhegaysta. Waa markii ugu dambaysay ee aan Habar Jeclo dhexdeeda toos u iftiimiyo. Qodob Habar Jeclaan leeyahay. Qodobna nimanaanu ilmaadeernahayoo Taygar Tarabi iyo Taygar Tarabi Jaamac iyo nin Burco ka soo hadlay iyo rag badan oo noocaasoo xaq u leh inay qabtaan haddii wax iga khaldan yihiin ayaan leeyahay. Qodobna Somaliland baan leeyahay, reer Somaliland ayaan leeyahay. Qodobna reer Khaatumaan leeyahay. Soo dhowaada, iga sheergareeya biliis. Habar Jeclaan ku horaynayaa. Habar Jeclo dacwadeedii baa igu yara badatay oo ninka maxaa loo qaban waayey, maxaa loo odhan waayey, maxaa waxaad moodaa inaan ahay shaqsigii ugu horreeyey ee Habar Jecla ah ee howlaha socda dhexdhexaad ka noqda. Waxaa jira guutooyin la socda Khaatumo si toosa ula safnaa iyo ummadda. Haddii eeg caqligaagu weynu waxaan isweydiiyaa sababtu maxay tahay. Weliba Habar Jeclada yeeryanaysaa maaha Habar Jecloo dhan, waa Habar Jeclo khaasoo iyadu magacan ku adeegata ayaa tii kale ku odhanaysa maxaa ninkaa u qaban weydeen, maxaa ninkaa u qaban weydeen, dhadhadhadhadha. Waxaan shubaya hadda anigu dhexdhexaad baan ahay, 70%na waxaan ahay nin reer Somaliland oo taabacsan jiritaanka Somaliland, laakiin waxaan isdultaagay keliya fashilka la dhex fadhiyo iyo cidda dhigtay. Waan iga sheergareeya bliis. Hadal waa runka maraysti. Waayahay, aan isdultaaga haddaba. Dhowr jeer waxay maqasheen anigoo leh Habar Jeclo waa laba. Macnuhu ma aynaan leeyahay labaatiina kala socda. Waan caddaynayaa inay laba tahay, waan caddaynayaa waa laba oo Habar Jeclo. Habar Jeclo midi waxa weeye midda joogta guurtida ee arrimaha gudaha joogta, ee komishanka qaranka guddoomiyaha ka ah, ee biyaha joogta, ee wixii mashaariic gobollada bari lahaayeen qaadatay, ee 12kii sane u dambaysay iyadu dowladnimadii cunaysay, oo maantana Muuse Biixi Cabdidhakada ka saaran yahay, aaminsan inay Muuse Biixi maamulka iyagu la leeyihiin, dadka kalena adeegayaal ahaayeen, siday 100 jeer noo sheegeen ama ay dee tahayba. Waayahay, taasi Muuse shir bay la gashay. Waxay tidhi dowladnimada waanu kula lahay haddaannu reer ka nahay gaarka ah. Soo dhawow in adeer, waayo arag igana sheergareeya biliis. War macal reer Khaatumo iga sheergareeya, war Soomaalo dhan oo iga sheergareeya. Dowladnimada Muuse waanu kula lahayn hayi, maadaamaynu fashil dhex fadhino, waa muqadis inaanu Habar Jecla dagaalgelinaa. 12kii sane u dambaysay marna iyagaa midida hayey, midida daabkeeda hayey, marna way haabhayeen oo waa iminka waa 60 sane u dambaysay Muuse joogo. Hadda eeg, Habar Jecladu inay laba kala tahay baan idin tusaya, laakiin qabaa'il ahaan ay midaysantoo hal magac leedahay, laakiin aanay isku dan iyo isku shaqo iyo isku dhaqaale iyo isku qaabba ahayn dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey, laakiin aanay isweydiinayn qoonka noocan u samaysan. Waayahay, kala tagani malihii Allaha idin mideeya baan leeyaho, meelaha idiin wada jeeyey, laakiin isku danbaydaan ahayn oo isku dhinac baydaan u socon. Waayahay, Habar Jecladaa 12kii sane u dambaysay marna midida daabkeeda haysatay, marna 60 sane u dambaysayna ninkan la haysatay ee waxaanoo xilalayadu guratay. Maanta Muuse waxay ka saxeexatay inuu hubka iyo dhaqaalaha iyo rasaastaba siiyo iyo diriiskaba siiyo oo ay macawisley samaystaan. Waxaanay u ballan qaadeen in Habar Jeclo ay dagaal gelinayaan, Habar Jeclo inay dagaal gelinayaan. Dagaalka iyagaa raba, iyagaa Muuse muddo kordhinta u wada, iyagaa Dhulbahanti iyo Habar Jeclo isku wada, iyagaa le waa laynagu soo duulay, iyagaa durbaankan garaacaya noocana. Hadal waa runka marayste, u fiirso. Annagu qof kastoo hadla, qof kastoo dharaqaama, ka codka noo soo duuba, ka nala hadlaaya, mid walba formationkiisa waanu shiilaa. Waxaan uu ka hadlaya, waxaan eryaya, waxaan dabada kaga jiraa.
Waayahay, macnuu maaha inaan Somaliland waxyeella soo gaadhin. Way soo gaadhi, way soo gaadhi. Waayahay, macnuu maaha inaan leeyahay Habar Jeclay ha isdifaacina, Habar Jeclay hub ha iibsanina, Habar Jeclay ha diyaargaroobina, gooriya alleyl diyaar noqda baan idin leeyahay. Laakiin ooda dhacmeed say u kala sarreeyaan u kala gura. Waayahay, Habar Jecladii 12-kaa sane ugu dambeeyey muddada daabkeeda haysi, isku dhaqaale noqon maysaan, isku dirays noqon maysaan, isku hub noqon maysaan. Ee mashaariicda ugu badan ee bari qabata iyadu qaadanaysa. Habar Jecladii kale inay qaawan tahay waad ogtahay, magaalo ahaan, hub ahaan, nooc walba waad ogtahay. Inkastoo ay tijaar leedahay oo ay wada hubto anigu aan ogahay, haddana waad ogtahay inaydaan nin dowladnimada 12 sano kugu hor cunayey inaydaan isku nooc noqonaynin, waad ogtahay. Habar Jeclada kalaan la hadlayaa. Waaya, macnuhuna maaha inaad leeyahay kala taga, waar iga sheergareeya. Waayahay, Habar Jecladaa 12-ka sannadood midida daabkeeda haysaa, 12 sano iyo 18 sanaad maalaysa. Cabdi Cabdillah waa ku salaamaya. Habar Jecladaa 12-kaa sane u dambeeyey muddada daabkeeda haysa, ee maantana wixii hal xil Habar Jecla lahayd iyadu qaadatay, ee tii kalena daawadaa ka tahay, maantana waxay soo qaaday qandaraas dagaal la yidhaahdo oo ay Muuse yidhaahdeen annagaa Habar Jeclo dagaalka gelinayna, hubka yar ciidanka yar, hubka yar rasaasta nasti. Iyagu mashaariicda qaybtooda way soo saxeexdeen, ee ta kale yaa u maqan? Ta kale yaa u maqan? Weliba waxaan la hadlayaa dhallinyarada reerka aan la hadlayaa, way isgaranayaan ee hurdee bustaa huwan way isgaranayaan. Macnuhu maaha idan lee kala yaaca maaha, laakiin wax la socda. Waayahay, waxaan leeyahay Habar Jecloy, Habar Jecloy, Habar Jecladaa 12-ka sannadood muddada daabkeeda haysay, ta kale midi waa taa qandaraaska soo qaaday ee Muuse tiri Habar Jeclo dhiig baanu faraa u gelinaynaa, annagaa kuu halgamaynaa, adna waad iska fadhiyaysaa, Habar Jeclana annagaa go'a u ridaynaa. Dhaqaalahoodii way saxeexdeen, qoryahoodii way saxeexdeen, iyagu way shaqaysteen, wasiirre ee ayaa u fadhfadhiya. Miyaad ogtahay toddobaadkan gudihiisa u dambeeyey shirka Hargeysa ka dhacay ee Habar Jecla qayb ka midi gashay? Miyaad ogtahay warya? Miyaad ogtahay Habar Jeclaa la kala guraya? Habar Jeclaa war lama kala guraya, waxaan socda la soco, waxaan socdaa la soco. Waaya, Saleebaan Maxamuud Aadan iyo ina Kaahin iyo Cali Mareexaan shir bay galeen. Inanka komishanka joogaa kuma jirin, guddoomiyaha komishanku kumuu jirin, ninka ilba eedhin lama saaro. Shir bay galeen. Miyaad ogtahay waxay ka wada hadleen? Miyaad ogtahay waxay qorsheeyeen? Miyaad ogtahay qandaraaskani wuxuu yahay? Waxba kale ma socotid. Iyagu waxba ciidda kama gaadhayaan, waayo meeshay fadhiyaan. Taasi wataa Habar Jecla, waa taa iyadu qandaraaska soo qaadatee dariiqay u socoto la garanayo. Iyadu Muuse muddo kordhinta la rabta, dagaalka rabta, qandaraaska barhkeedii soo qaadatay, hubka wixeedii qaadatay, la maalgelinayo, dowladnimadii iyadu ku tiirsan, maamulkii jiray iyadu ku tiirsan. Habar Jeclada labaad waa tuma? Waa ta 12-kaa sannadood horta xukunka wasiir siiya iyo mid biiya la siinayay. Tusaale, imanka reer Yunis waa beesha degta Hargeysa. Waxaan leeyahay Burco iyo Sanaag, Burco iyo Sool iyo Saaxil majoritiga ka ah. Hargeyse iyo Sanaagna si dadban u joogta. Waxaa hortaagan oday aad mooddo inuu cawaran yahay oo miskiina oo nasaqan oo C iyo B wuxuu yahay garan maayo, oo wallaahi bilaahi tallaahi aanad maqasha u dirateen ayaa saa u hortaagan. Laba aaka idiinma keeni karo, laba aake, laba qoro aaka ah idiinma keeni karo. Oo weliba laygu yidhi isla tan kaleen sheegayo ayaa meesha keensatay, oo madaxtooyada ma galo haddaan tan kale wadin. Waryaa, darajada laydinla gaadhay. Waaya, waan arkaayo xilli la farafareeyo maaha, waa xilli adag, laakiin waxaan idin tusayaa dariiqa socdaa dariiquu yahay ayaan idin tusayaa. Weliba dhallinyaradaan la hadlayaa, da'daydan iyo wixii kasii hooseeya baan la hadlayaa. Waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclada kale waa taa 12-kaa sannadood wasiirka biida iyo wasiirka siida ah ee kelikeliga ah la siinayay, ee mashaariicda ka oodan, ee magaalooyinkoodii daandaanka yihiin, aan laami iyo waddo iyo wax alla wax looga qabtay aanay jirin. Waaya, war ninka 12-ka sano maamulka jiray ka ooman iyo ninka intaa muddada daabkeeda hayaa, Habar Jeclay isku si ma u dhaqaaqayaan? Waa gudihiinan ku jiraa weli, isku si ma u dhaqaaqayaan? Ninka qandaraaska dagaalka soo qaatay aanay waxba ka dhul ool iyo ka meel loo socdaba aan ogeynin ma isla jaan qaadi karaan? Waaya, Habar Jeclada weli aan ku jiro ee 12-kaa sannadood iyadu maqan ee dibadda kaa systemka socda, laakiin aan waxba la soconin, waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecladaasi waxay aragtaa Dhulbahanti iyo Daarood soo hanjabayo le Habar Jeclo dhulkada waa qabsanaynaa dhadhadhadhadha, waxaan shubaya way aragtaa. Qodob kale, waxay aragtaa iyadoo laleeyahay Habar Jeclo mar hadday dagaal ka gasho, mar hadday qoriga qaadato, mar hadday dhadhadha oo sidan loo hadlaya bay aragtaa. Dabeedna dhegahay ka dhegaysatay. Dabeedna khamiiskii Habar Jecliisamka ee magacani ku qornaa waa lagu soo celceliyey, sida xadiiska ayay aamintay. Waa Ilaahay baa kaa dhigay Habar Jeclo, laakiin fakir oo dhulka fadhiiso oo isweydii waxaan socdaa waa maxay. Isweydii inaad amaamiirta waxa ka socda meesha aad joogto, inaad qodobada go'aamin karto oo masiirkaaga ka tashan karto oo go'aamo keeni karto oo odhan karto: war waxaan yaa socda, waxaan socda yaa wada, war xaggee loo ordayaana loo jeedhayaa, macnuhu muxuu yahay? Isweydii inaad dadka buuqaya, hamaansanaya, qaylinaya, telefishinada tuban ee qandaraasyada soo qaatay, ciddanay la hadlayaan iyo waxanay wadaan waa inaad cidda ka dambaysa fahantaa. Waxa muuqda, waxa daba yaal waa inaad fahmi kartaa. Laakiin haddii lagu dhaho dagaal baynu gelayna, waa lala soo wararay, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, maradayna Habar Jeclo, war Habar Jeclo waynuna oo Ilaahay baa inaga dhigay. Ee xaggaad ii jiidhi, xaggaad u socotaa, muxuu yahay macnaha, muxuu yahay formation kale inaa ku wada soconaad sidee? Bal ii sheeg qandaraaskan, wax isweydii. Waaya, macnuhu maaha inaan kuleeyahay laguma maagin, colaadi ma jirto, dhinacaaga colaadi kama jirto, ha diyaargaroobin kuma lihi. Laakiin marley waxaa lagaa rabaa inaad wax isweydiiso, maskaxdaadu shaqayso, aydhiyadaadu. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war Habar Jecloy, horta labadaasaa kala tihin, Ilaahay ha idin mideeyo. Weliba Habar Jeclada iyadu wixii risaq yaallayna qaadanaysa 12-kaa sane u dambeeyey, waxna aan hambaynayn, dacwadeeduna aanay mar istaagaynin. Waxaan leeyahay, war waa idin hambalyaynayaa, weliba waan idin hambalyaynayaa, waayo ta kale dee Ilaahay baa saa u gartay. Taa halkaa iga dhig. Waxaan leeyahay Habar Jecladaa, war Habar Jecloy, isku dan noqda. Habar Jecloy, diyaargarooba, gude iyo dibad dhaqaalihiinna isku xidha. Saddex ciidan baa halkaa jooga. Mida waa ka Gowsa Weyne jooga, waa saddex ciidan beeleed. Midna waa ka Boqdharkayn jooga,